Farxiyo Ladan.
Ridwaan.
Wiilkaa tiri xiriir way igala dhexeeyey muddo dheer, wiilkan waay?
Haa, wiilkan waa.
Maleeley ma aha?
Maya, Malele xayeysiin oo kaliya, oo weliba xayeysiin lama dhihi kara, la ii dhexgeliyaa naga dhexaysay, na dhex martay, laakiin ninka xiriirkayga la dhexeeyo in muddo aan soo wada soconay, boos walba ii ah, mahadcelintiisa aanan ka daalin, waa ninkan.
Okay, soo dhow, my brother.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Ah.
Cabdicasiis, Farxiyo Ladan maxayna ka dhexeeya?
Waa jaceylkayga, waana boqoradeyda, waana mustaqbalkayga, insha Allah.
Video ay samaysay, see u aragta adi ayada iyo qofkii kale ay wada sameeyeen?
Horta videogaas waxay noqotay mid aad iyo aad ugu xumaado aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo wuxuu ku hadlayaba.
Iyadoo taaj xiran oo Maleelis aruusan markaa aragtay oo kale, suu kugu soo gaaray, seena yani uga falcelisa?
Horta intaysan meesha aadin, waa isoo wacday oo waa ii sheegtay. Anigu waan ka maqnaa, ma joogin. Markaas waxay dhahday xayeysiinaan lee wacay, ma aadi karaa oo ma aadaa meeshaas? Haddaa aada ka waran? Markaas waxaan dhahay okay, anaa jawaab fiican kusoo siinayo, wax yar ila sug haddaa aadaysiyo haddii kale. Marka intii jawaabtii aan ku maqanahay, iyada xoogaa fudad yar ma aqaan. Horta waa taqaanaa, qof baahan gob maahan, sida hor loo dhahay. Baahiyo qaar jirto iyadan, maadaama nolosheeda waa ka warhayaa, waan aqaanaa. Sidii ay ku baxday, wax baa loo hoos duugay.
Waxbaa loo qari.
Waxaa loo qariyay. Wixiina ma ahayn wax iyada maanta sharafteeda kor u qaadaya. Wixii waxay noqotay wax sharafteeda, magaceeda iyo Soomaali ahaanba wax hoos u dhigaya.
Maxaa dhacay?
Iyadoo meeshii ku maqan, taleefankeeda uusan shaqaynaynin, anigoo TikToka iska gedgedinayo, isleeyahay bal fiira maanta, yacni heese iyo waxaas aan iskaaga mashquulsanahay. Waxaa hal mar iisoo boodaba Maleeliyo inta ka dhunkanayo. Waxay ila noqotay qof rasaas lagu hayo, maaragta, isla marka lagu soo tuuro oo kale, dhag lagu siiyey, xanuunka uu dareemaa, qalbiga laba dhac oo kale. Wax aan sheegaan ka sugayo macquul maahan. Taleefankeeda kusoo noqday, taleefankeeda ma shaqeynayo, qad ma fadhiso. Ileen waa qof adiga taleefanka meel laga dhigayo oo wax shaqo loo diyaariyey inay qabato. Si walba ugu nanaqay maalin haweenkaas intay meesha ku maqan tahay, haddaan wicin 100 mar way ka badan tahay. Marka ay soo dhamaysatay oo xaafaddii ay imaaday, markaas ee koolkii ay aragtay adiga xoogaa waa isdiyaarinaysa, soo qofka markuu imaado makeupkii wixii uu iska dhaqaaya. Kadib teleefonkii iyo qofkii maanta muhiimka u ahay inuu raadiyay kamid noqday, maanta ma kusoo wacay, waa mashquulsan tahay. Qofka markay saan u aragtay TikToka saan u gashay, iyada nafsad ahaanteeda way iska naxday.
Ayadana?
Iyada nafsad ahaanteeda way iska naxday. Maxaa yeelay ma fileynin waxa lasoo dhigay. Waxyaalo waxaa ku jiro iyadan raalli aysan ka ahayn, ay dhahday waxaan halayga dileed garay, sida ii sheegtay.
Maxaa ka mid ah, Farxiyo, waxaad tiri delete garee?
Aniga wax kale horta halayga delete garee maana dhaheen, keliya shumiskaasaan dhahaa halaga delete garee. Shumiskana si kadis inuu soo orduub inta iga shumiy, alxamdulilah, jirkayga duub iga taam inta oo madaxa kore. Marka waan qayli, waxaan dhahaa waan dooda, yacni waxaan ma raba aniga, waxaan kumaan heshiin, maxay ta waxaa la dhahaa waa lagaa deleeday, ma hubtaa inaga deleeday? Haa wallahi waa lagaa tiri. Bis ani meesha uga harab wixii haddaan TikToka soo galay waa in la iigu talagalaa umalaysa, aniga bis uu isugaayo meeshan saan dhahabo asaga leh.
Okay, marka ma asaa niyadiisa ka siisay inuu ku shumiyo mise maxaa is leedahay?
Kolley buu asaga niyadiisa ka siiyey.
Waa ku dareemamaya macnaa kasto.
Wahi.
Muxuu dareemaya?
Waxa uu dareema asaaba naaga nin naag maa naagta.
Astaqfirullah. Horta
Dee muxuu ku
Ma inta arkayay Ridwaan, horta qofka waxa ku aragta ama ka maqashaa laga sheega. Aniga horta aqoon hore uma lahayn waxyaab, yacni qofkii shalay aan maqli jiray Maleley, yani wuxuun magacaas inuu magac iska caadi yahay ani marka hore uma leeyahay, laakiin magaca la sheego iyo qofkii inuu isku mid yihiin marka arkaa ama dareemo.
Maxay isugu mid yihiin macnaha?
Yacni qof jijilacsanoo nin dhan u ekeenoo asaga dhanba wax kaleete qaab rag ba lahaynbo, shaarkaas surwaalkaas unbaa loo geliyay moogi uu ahaa. Marka Wixii asagana kulleyba asaga iska soo maagay, views may ka ahayd, yacni way la qurux badnaatay miyaa, ma garanayo.
Okay, marka kaba soo qaad qaybtaas oo haliga jara aad tiriye shumiska, marka aragtay oo kale ma weydiisay dadkii gabadhii meesha la xayeysiinaysa kale oo kale?
Maya, maya,
Ma weydiisay maxaa loo jari waayey? So kumaan heshiin in la jiro qaybtaas, ma dhihin?
Maya, ma dhihin. Sababtaan u dhahayna waxay tahay, Ridwan, wixii already soo ma tegin. Qofkii war kasta uu ii sheegay hadda maxay ii taraysaa? Waa iga fakatay iyo hebelaa soo daay, waxba iima taraysa, soo maha? Wixii way tageen. Waa iskaga tegay, waan iskaga aamusay. Already wixii way baxeen bumo.
Adiga marka qoftan waa weysaneed ayadoo shaqadaas aadaa ogeed.
Way ii sheegtay.
Ayadoo weli sheekaysanin. TikTok warkeeda kaaga horeeyeyba oo ayadoo laisku dhegaya aragtay.
Si fiican.
Kadib see isku hesheen oo yacni markii aragtay oo kale see u weydiisay marka dambe telefoonka shiday, ma is aragteen mise?
Aha, telefonka markay shiday, anigoo naxsan, xanaaq, yani xanaaq iyo naxtin, waxaan sameeya aan kasi la'ahay. Koolkeygana iyada way aragtay. Qofka ugu horreeyay horta ay soo wacday. Qofka labaad aan dhehe oo horta qofka ugu horreeyay hooyadeed u ahay, qofka labaadna aniga ahay. Iyadii dhahday, waxay dhahday, adiga koolkaaga xabiibi waa koolkaaga waxaa ka hormarsiiya hooyo oo waxaan see u dhaceen u sheegaya. Markaas aniga waxaan dhahay waa laazim, waa waalid waay teedii. Aniga waxaa gadaal ugu ceshtay maadaama waalidkii lasoo dhexgeliyey oo layga hormarsiiyey, waana sax waaye, wax walbana waalidkaa ka horeeyo. Midda kale teeni markaa usoo jeesanay, markaas waxaan dhahay sida uga ogolaatay. Teeda kalena anigoo aan jawaab ku siinin se u baxday, maxaa yeelay aniga mar walbo waxaan ahay booska walaalkaaga, booska saaxiibkaaga, marna booskan mustaqbaliyan qofka keliya kaa fiirsanayo. Maanta gabar haddii la dhaho, adigana wiil haddii la dhaho, adiga iga fiirsanaysa, se ugu fududaatay. Markaas waxay dhahay, xabiibi, waxaas aniga laba filaan ay ugu noqotay. Teeda kalena xaaladeeda waa la socotaa, duruufo jirta awgeeda. Markii lacagta laysoo bandhigay oo lacagtaas leedhahay, kirana waa laygu lahay, adigana mar waa i garab qabo jirtay maadaama hadda shaqa la'aan aad tahay. Anigana waxaan iskaaga fikiray.
Sidoo kale Ridwaan, oo aan kaa dhex gal, ninkan inaan raali geliyo waxay ugu qaadatay 48 saacadood oo soo jeeda. Ma tii TikTokan ka fekeraa, ma Soomaalida waxay hadalhaynta ama tolkii igleynaan ka fekeraa, mase tiisaan ka fekeraa? 48 saacadood yani inaan ka dhaadhiciyo waxaan oo fahansiiyo oo uu qaato, because wixii qofkii way xanuujinaya markasta, way kor imaanaya, soo maha? Marka already hadda waxay ahaatabo.
Marka dambe waa adiga geerka raaligelinta waa fahamtay.
Adiga 48 horta sax waaye, been maahan. Maxaa yeelay marka hay aan dhaho TikTok, markii aan galo waa laga hor imaanaya. Niyaddeeda waxaa ku sababa, mataqaanaa, waxoogaa oo ku degay raaligelinteeda kadib waa carawow, adiga isku noqo, dib iskugu noqo. Qofkaad maanta ka xanaaqsan tahay ma qof dhammaystiranaa ama qof Ilaahay xaaladiisa og yahay waay. Kadibna waxaan dhahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Maanta waxaa dirnaa lahayd inaad aragtid qof kale oo maanta adiga booska aad taagan tahay oo kale, ama qof maanta u buuxo garabkeeda inuu taagnaado.
Ka ciriirsan.
Si Haa, yacni si waxa waaye, waana ku farxay oo qofkan waa inuu xoogaa adiga sida loo jeedo dabiiciyan qof iska jilcan inuu yahay. Ya.
Waa qanacday markaa.
Raaligelinteeda iyo wixii inkasta oo marka saan aan u gala, haddana waxaaba kasii daranba nin dhahaya anaa wala jiiftay wa shuunkeeda iyo shuunkeyga isku dhacay kulaha. Saasay iga orday walba waayahe, shuunkii shuunka isku dhacay muxume, maxaad qaban kartaa adiga ahaantaada? Waa tii aad la ogaay oo ragga sawiradooda intaa soo qaadatid ku dulniiki jirtee. Waxaa ugu dambeeyey Idriis Beba ugu dambeeyey oo sawirkiisa intuu soo qaatay uu dhahay, wallaahi sawirkii intuu soo qaatay uu ku dul niikinayo, dhahay madaxuu saas ugu dul niikinayo. Saa madaxa bartaasaa laygu dhufto dhahay. Waa markaas ninkaas oo sidaas oo ragga ugu dul niikinayo oo wax yeelayo maanta ilama ahan aniga qof aan ka maseeri karo inuu yahay.
Okay, marka dambe waa qanacday marka.
Gadaali dambe waa qancay.
Okay.
Ya.
Okay.
Waa qancay oo raaligelinteeda waa qaatay, waa isdejiyey, salaad laba rakacaa dugtay. Iyadana waxaan dhahay niyadda deji, Ilaahu u noqo, weyse qaado oo duko, Ilaahayna taladaada saaro, wax kaa halaawaya ma lahan. Aniga wili booskaaga waa ku taaganahay, ma laga yaabo inaa wax walba oo dhacana inaan booskaaga aan faarujiyo.
Okay. Labadiina sidaas ku barteen horta, Farxiya?
Ridwaan, waxaan isku baranay, ani waxaan tegay habartay hooyaday la qaraaba, waxay degan tahay kii Uganda.
Habarirta marka waxaa laamiga agtiisa ay degan tahay. Laamiga booska koobaad wuxuu ku lahaa maqaaxi wiilkan. Maqaayadu ku lahaa.
Ugandada?
Haa. Uganda maahan, Kampala.
Ah, Uganda waa caasimadda Kampala weeye.
Soo maaha? Ma isleeyihiin waxa dhan, soo maaha?
Aha.
Haa, meeshaas wuxuu ku lahaa dukaan, maqaayadu ku lahaay. Marka maqaayadda dukaan u dhowan wax kasoo gadgada jirnay. Maqaayadda mararka qaar oo kale cashadoo kale aan ka doonan jirnay. Sidaasaan isku baranay asiga maqaayadda anoo casho ka gadanayo. Yacni marar dhar way dhaha lambarkaaga isii, yacni kula hadli karaa. Ani waxay waa iska ignore garin jiray, laakiin gadaal dambeeto qofku wuxuu wado waa la ogaadaa, soo maahan? Waa iska aqbalay, laakiin khayr uu ii ahaaba. Khayr uu ii ahaa inaan barto.
Maqaayad yaa lahaa? Magacaaga Carabi horta?
Waa Carab, waa kun waa naanisteeda waa, laakiin waa Cabdicasiis magacayga saxda ah.
Carab aad
Laakiin aniga
mise qofka cadaa Soomaali Carab iska dhahaa?
Maya, inkastoo Soomaali qofka cad ee Carab ay dhahaan, aniga mix yaan ahay, yani muwalad hadda Soomaaliga oo dhan way taqaanaa oo waa Soomaali iyo Carab iska dhala.
Yaa Carab yaa Soomaaliya?
Hooyadeedii iyadana naftirkeeda waa Soomaali iyo Carab iska dhala, maxaa yeele waa mixi.
Hooyada mix miya?
Mixi ah, labadaba mixi baa nahay.
Hooyada Soomaali iyo waxaas ka dhaleen?
Ah, iyo Carab.
Aabahaagana?
Aabahaygana Soomaali iyo Carab.
Ayagana hooyooyinkooda Soomaaliya, aabooyinkooda.
Marka waa sidaas ah.
Okay, marka waxaa lagu dhahaa?
Waxaa la dhahaa Cabdicasiis Jeelaani Maki, laakiin waxaan ku magac dheerahay Carab.
Maqaaxida gabadhan isku barateen oo Uganda ku lahayd, ma Uganda joogi jirtay, ma adaa lahaa, ma ka shaqaynaysay?
Wallaahi horta aniga asal ahaanteeda waxaan ahaa jiray shaqaalo oo haddana waxaan sii ahay shaqaalaha dhankan chefka oo cunto kariyaha oo aad iyo aad u yaqaano. Dhowr sanana aan kusoo jiray, aan u dhawaad adiga 10 sano.
Chef ahayd?
Aan chef ahay. Kadib waxaan isku xilqaamay inaan aniga meel aan habaysto, maadaama aniga aan chef aan ahay, xoogaa wax yarna aan helay, xoogaa aan arkay inaan isku filnaaday, mushaharka inaan dhaafo si nolosheeda aan usii meereeyo. Marka markaa isku dayay meel uuna habaystay meeshii, marka anigii chefkii ka noqday, anigiina milkiilaha ah. Marka hal wiil oo marka iska sii jirnay oo saaxiibo ahayn xoogaa waxaan dhahay niyo garabaan kaaga baahanaa. Markii xoogaa shaqadii isfurfurtay, inaan ku shaqo baro oo jikada ila geshid ayaan baahanahay. Marka wiilkii waan tababaray, hadda waa chef buuxa, maasha Allah. Sidii maqaayadda aniga milkiilahan anaa ahay aan ku dhahay, shaqaalaha qofka ka shaqeynaya chefka karinayana waa aniga ahay.
Laakiin maqaayadda adaa iska lahayd mise aa lagu soo
Markii hore?
Ah. Kadib markii xoogaa maqaayadii isfurfurtay, Customer yeelatay, wiilkan aan tababartay, jikadii asaa u dhaafay, kuwa kalena madowna waa u keenay oo Ahaa, Ugandhiisa oo ka shaqeynayaan, mid oo alaabta u dhaqay, mid kale adi waxay noqotay maqaayad maasha Allah oo duuleysa.
Kastoo customer yeelatay. Ugandhiisa. Ayada imaad marka bariis ay gadaysa.
Kadib Marka maqaayadda dukaan ku dhawaa, dukaan weyn oo laga adeegta. Dukaankaas markaa marmar imaa jirtay. Ilaahay amarkiisa iyadoo kor bay iga arki jirta, laakiin aniga marka ugu horeysa indhahayga ku dhacday waa markii anoo dukaanka wax kasoo doontay adeeg, iyada imaaday. Iyadoo meesha ka adeeganaysa, niyad indhahayga way ka bixi weysa. Waa fiiriyaa naag gabadha markay adeegatay waxaa la socotay hawreerteeda la socotay. Markay adeegatay kadib waxaa jaanis u raadiyey, saa ugu dhadhawaanay, ugu dhadhawaanayay, waa la hadlay, laba hadal aan ku tuurtuuray.
Isla maalintii?
Ah, isla maalintii. Yani cabsina way ugu jirtaa oo waxaa is leeyahay ama Soomaalida inta dac soo qaatan afkaaga dhufanaya haddii rabo. Anoon is adkeynayo, haddana waxaa diyaar u noqday wax walba iyada kasoo baxo inaan qaabilo. Laba hadal aan ku turturo, way aaday, way la hadashay iyadoo laakiin sanka taagaysa oo waxaa waa qoorta dheer taagaysa, maarag.
Shaashiga maxaa kaa roy leedahay?
Ya. Marba dhinaca leeyahay, waxaa is leedahay ninkan muxuu wakaar waabo.
Marka adiga waxa ku qanciyey oo aad kaga jeesan weyse maxay ahayd?
Wallaahi horta waxa i qanciyo been kuuma sheegayo, qof walba horta dooqoo leeyahay. Maasha Allah, quruxdeeda oo Ilaahay usoo dhammaystiray maanta hal meel laga sheegay aysan ku koobneen. Kow, dheeraanteeda.
Horta waa kaa dheertahay.
Inkastoo walaas fashilaa marka ya. Ayo, waa diyaar waay. Marka inkastoo horta way dheer tahay, khalanjana waaye, maasha Allah, waa gabar isla sisiman oo aan meelna ka weyneyn meelna ka yareen. Midda saddexaad waa quruxdeeda, maasha Allah, iyo qaabka marka meesha u fadhiso qof walba indhihiisa ku dhaceyso oo soo jiidanaya.
Okay, Marka taasaa sababta inaad ka jeesan weysid.
Aha.
Okay, so waxay noo maraysay adoo dukaanka isku aragteen oo kula dhawaato, hadal ku yar tuuray.
Ku waxyeeshta, haa. Kadib markaa ninka dukaankaan weydiiyey, marka waxaan dhahay maadaama waa asaga saaxiibaan oo i yaqaanaa meesha dukaan aan maqaayadaha kuleeyahay, soo ma? Markaas waxaan dhahaa, qoftaan ka waran, bal iga warbixi, goormay imaadaa, warbixinteeda buuxaysay. Marka dukaanka way ka adeegtaan mar walba, waa adi soo dhacdooya iskaga imaadaa, laakiin saasna uma badna. Waa ka wax kale kaa sii kara ma lahan, yacni asaga naftirkiisa Informationka maan helin.
Information fiican kama
Marka waxay noqotay inaan meesha indhaha aan ku hayo ilaan qof waxaa iga maqanaa raadinayo, soo maa?
marka imaado
Adiga mar kale imaaday, waa sidii oo kale waa isla hadalnay. Kadib waxaa u sheegay maqaayadaas inaan milkiilaan ka ahay, aan joogo oo meeshaas laga heli karo camal. Waan soo waday oo yani fadhi yar oo waxaa u sameeyey adiga cunto fudud ah. Waa sheekeysanay ilaa ay hadda nambarka ma qaadan. Markaas waa sheekeysanay, waan anigana waxaa is leeyahay amaa lagugu daadiyaa nambarka hadaa weydiisid.
Marka Caloosha u buux.
xoogaha isbar adi. Horta xoogaha isbar, ha, yani dabeecadaada bar, ma fahanti? Marka kale ee soo noqonaysay kadib aan hal mar isdaadiyay. Marka waxaa isdhahay, carow he, markaan intaan ka badan ma adkeysan kartide, hal mar bar shil ama shal, ama halagu qaato ama halagu dhaafo.
Marka intaad basqarxinin ka hor, wax adig karsaa siisay oo waa cuntay?
Ha, maqaayadeedii waa wiilka ugu dalbaan, waa meelaa fadhiisanay.
Ah, okay, wiilka hagaajiya.
Haa, meelaa fadhiisanay. Kadib waan wacay oo waxaan dhahay, wax nooso, maxaa cabaysaa? Iyada cabitaan yar ay dalbatay iyo hambeer aan maleynaya. Haa. Anigana sidaasoo kale iikan aan dhahay, kafee aan ka dalbaday. Markaase meeshii aan ku sheekeysanay. Sheekada kadib aniga cabsidii waxaa is leeyahay maa lagu daadiyaa, mugtahay, ma isdaadinin, waa isceliyey. Marka jaanis kale, waqti kale aan sugay.
Aa sugtay.
Waqtiga kaleete iyada iyo sidoo kale gabar kale ay isla socdeen, habreerta lama soconin. Markii ay saan umaad iyadoo saan qoortu taagtaagaysa arkay, waa u tagay, waay kanaan dhahay, qofkaa raadinayso anigii. Markaas ay qosasho, may wax kale aan fiirinaya, ilaan dumarka hadday ku rabta taan gudhaysa waa ku rabaa, mugtahay, wax kale aan fiirinaya. Marka sidii aan waxaan ku dhahay, hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan wada xiriirno, wax xaalkaaga ogaado, nambarkaaga ma isiin kartaa adigoo mahadsan? Marka cabaar adiga koraa la fiiriyey, waa la jejeestay, waa alxamdulilah, horta nambarka iyadoo qanacsanayso dhiibtay ya.
See ahayd marka nambarka lagu weydiisay oo kale, see dareemaysay, Farxiya?
Wallaahi horta aniga horta qofkan markaan arkay inuu idanaynayo, mar horebo waxaan weydiiyey gabdhaha habrar dhashay, yani gabdhahayga is yaqaanaan, soo maahan? Waxaan dhahaa, maqaayadan qofkan ka warrama, qofkaana baryahan daba orday camal. Wiilka dukaankana wuu ii sheegay, wuxuu dhahay qofkan, wuxuu dhahay Lambarkeeda yacni ma la qabaa, xaafadda ma ku cusub tahay, lambarkeeda ma isiin kartaa?
Way wuu ku rabaa. Waxbuu kaa weydiiyey Okay.
Yani xogteeda iiga waran camal. Gabdhahan ku noqday, maadaama iyagu in muddaa meesha deganaayeen, qofkaan ka waran. Marka waxay dhahayn qofka anagu in badan horta custom u nahay, qof xuna kuma naqaano, qof wanaagsan oo iska degan waaye. Maqaayadda asma iskale mise waa shaqaale waaye? Isaga iskale, maqaayadda asaa iskale. Ilaahay markii la furo gurigooda daris uu leeyahay, annaga meeshaan degannahay waa wuxuu asaga iska leeyahay. Hadda nin hantilaba haddaan helo, maxaa dhibaato ku jirta oo wax dhib oo liiga sheeg, intii kalena anaa dhamaystiranayo, soo maahan? Galabtaas uu sheegayo, habeenkaas uu sheegayo, dukaanka wax kasoo doona, wada fariisanay, wax yaraan sheekaysanay. Ka dambe sidii aan uga tagay, maalinka labaad aan soo noqonay, ani abaayo, lambarkii uu weydiistay waa siiyey. Ka dambe marka qofkii yacni difaac dheer uga jir, iska yacni jeekim qofkan wuxuu yahay ogow, already inuu qof wanaagsan yahay ayaan ogaaday. Saasaan isku qaadanaba. Anigana
Kadib Uganda joogtiin markaas, Kampala, sidee Nairobi lagu imaan rabaa marka haddana intaa wada joogtiin xaalkana waa taajir noo ahaa baa leedahay, haddana ma shaqeeyaa leedahay, maxaa isbedelay?
Aniga yacni Hooyo habreer aan la joogo, soo maahan? Waa iska soo laabtay, intaa isaga soo laabtay habreer. Markaas 2 bilood camal aan soo joogo intaan imid. Aniga intaan iska joogi jiray, asagaa wuxuu iisoo diri jiray yacni kirada markaas iyo wax yar yaroo inta ugu bixiyo ugu badan kiradu iga bixinayo. Yacni muhiimaddu waa hoyga, soo maaha? Kiradiisu iga bixinayo, aniga waxyaabaha yaryar waa iska ceyrsanayay, kiradaas iga bixinayo, because ani kira bis iguma filna, soo maaha? Qof dhan oo reer kasoo tagtaan ah. Asagii waxa yani wixii dadka waxaa ku jira waa buufiska.
Oh, okay.
Faraha maa la dhahaa, qaxootiyaha, ma kala garanayo waxaasuu ku jiray. Wixii aad inta usoo wareegsadeen maqaayadii way horta intuu soo wareegsan maqaayadii ka gubatay. Maqaayadii oo markay ka gubatay ka dambe wuxuu ugu inta usoo wareegsanaynaa, inta usoo wareegsaday, inta hadduu imaaday ninkii shaqaba mahaayo, wax kiri kaa bixinayo male, because asaaba qaadad bariiska reer la cuno. Ya, kiradeydii iyo waxay iga dhamaa anay igu soo biyo shubatay, laakiin markii hore anaa kasoo tagay, asaad gadaal ka imaaday.
Okay. Carab, Maqaaxida waa gubataa la yidhi. Naag kastoo ka heshisaa cunto ugu siinaysa bay gubatay mise maxaa isbedelay?
Anaa ka shakiyo, anaaba ka shakiyo.
Naag kastoo kaali maqaaxida la leeyahay waa ka wada casheynaysa.
Yeah, anaa ka shakiyo.
Wallahi Fuusta igu soo riixaysaa halkaas ka difaaca.
Maya, wixii saxaa ka hadlayda.
Yeah.
Difaac ma jiro.
Maya.
Okay, nolosha isku bedesho.
Okay, sax waay, maqaayadda way jirtay. Maqaayadda waxaa ku imaaday horta customer xumo. Waxaa keenayna xilliga waxaa kusoo aaday oo meesha doorasho madaxtinimo Museveni uu kusoo aadayay. Soomaali badanna cabsiyaa ku jirtay. Marka Soomaalida meesha ku nool badi markay doorasho soo dhacdo iyo markay electionkaas waxaa soo dhow yihiin
soo dhawaato.
Waxaa badi ka cabsadaan shacabka oo meesha jooga. Inkastoo horta dowladda Soomaali, dowladda aan dhehe Uganda Soomaalidu way u fiican tahay, way soo dhaweysay wadankeeda, maasha Allah.
Uganda. ay Soomaalidu fiican tahay.
Kaala aragmaa wax ay maanta ay ka hagartay malahan, laa sharci hadda la dhaho ama deegaan ha la dhaho, laakiin Soomaalida iyaga ahaantooda wax kale iska aaminsan. Doorashadii markii ay ka dhinneed bil, 2 bil aan dhehe, waxaan arkay Soomaalidii oo zaaid usoo qaxayaan oo wadamada deriska sii aadayaan, sida Kenya oo kale. Qaarkoodna waxay aadaan Juba, Suudaan.
Suudaan.
Waxay la leedahay xuduud.
Xuduud.
Marka meeshii maxaa imaanaya? Dadkii adiga wax kaa gadan lahay ba hadday qaxeen, maxaa yaala marka? Ya. Wax yaala ma lahan, mogtahay.
Waa ku
Marka anigana go-aankeyga, aniga horta ase ahaanteeda hooyadeedii aan aniga biilanayay, weligeygana anaa u shaqayn jiray. Marka aniga waxaan isdhahay, maadaama family aad tahay, meeshan wadankan Soomaalidan waxba waxay ku arkeen kole ilaaha Ilaaha ogey haa.
Waxbaa jira. Ka carar.
Bal intay kaligaaga haddaad tahay waa ordi kartaa, meeshaa geshida waa iska geli kartaa, laakiin haddii hooyo aa wadid oo waayil ah.
Hooyada marka Uganda kula joogtay?
Uganda ila inta tahay ila joogtaa.
Oh, okay.
Marka maadaama hooyo waayil aa wadid oo aabayina Ilaahay waxa sababsaday oo maanta wadanka adduunka ku nooleen oo garab kale aa haysanin, bal maqaayadan waxay taraysa ma lahane, nafsadiina tahluukaa gelinine, nafsadiina meel ay ku badbaadayso la aadahaa.
Geeya.
Marka meeshii waa kasoo tagnay. Waxaa yani sharciyadii aniga baasaboorkaas oo xaggaas aan haystaa oo Uganda iyo maamadii waxay haystaan sharciyadan qaxootiga. Marka basaan kasoo baxnay, yani baasaboorkan oo UN ta bixiso oo travel documentiga oo meel walba lagu aado, maaragtay.
Adigana waxaa Oh, okay.
Oo yani Afrikada dhexdeeda isku dhex mari kartid, basaa la dhaho ama diyaarad ha la dhaho. Iyagana sidoo kale basas aan soo wada raacnay. Aniga horta anaa kasoo hormaray. Waxaan dhahay, hooyo ma tahay? Haa, meeshaas cidaan ka naqaana ma lahan. Qaraawo way joogaan, laakiin meeshan waa taqaanaa, qaraawo qof qof kale maanta celi kara ma lahan.
Aan ka hormaro.
Hooyo ana aa hormaro.
Saxan aan noo sameynaya tiri.
Saxanaan sameynayaa. Kadib wixii Kale haa, idinka gadaal ka soo baxa.
waxbaa noo diyaar.
Anaa ka soo hormaray. Gabadha waa soo wacay, Farxiyo. Waxaan dhahay, aan waa soo socdaa.
Ayadaa kaa soo horeysa marka?
Ha, iyadu waa mar hore soo baxday.
Oh, okay.
Maxaa yeelay marka taleefon ay ahayd, taleefon ku xiriiri jirnay. Markay wax u baahatay dhahda waxaas u baahanahay, waxaan aniga awoodo aan u maanta walaaltinimo iyo saaxiibtinimo waxay tahay waa ku tari jiray. Mar walba waxaan isku dayi jiray garabkeeda inaan buuxiyo, aysan arkin yani qof kale inay u dhibaatooto ama ciil adduun ay aragto, maadaama nolosheeda wax ay iga taataawatay.
Oo nolosheedii hore marka yaraanteedii iyo
Waxay iga taataawatay xaaladda ku nooshahay iyo marka kadib markaan inta imaaday, maasha Allah, horta baska iyada ay igu soo dhaweysay oo hotel ay geysay. Waxaa isku dayay marka reerkiisaan kusoo rari lahay oo guriga aan ku raadi lahay.
Falkeeda inaad geshid.
Inaan falkeeda aan galo. Meeshiina waxay noqotay xoogaa yar income yar aan aniga watay intaan shaqaynayay oo bangigii wixii igu jireen oo kasoo bixiyey jeebkaan ku wato, waxna familka usoo dhaafay si aan ku maareen lahay familka. Marka meesha waxaa ujeedaa oo guryihii cirka jiraan, sida Uganda oo kale maaha.
Qaali ah.
Qaali ahaa. Hore adiga guriga iska ahaato, qof walba iyo jeebkiisa lahaa, mogtahay. Maamada igu darneyd. Maamadii waa keensaday, lacaga u diray oo guriga oo waxa u habeeyey qol iyo musqushiisa iyo daashkiisa. Gabar ani ila dhalatayna oo nin qabo, iyadana way joogtay oo waxay dhahday, aniga maadaama hooyo bixays, ana meeshaan maba joogaa. Ninkeeda wuxuu soo hadlay, wuxuu dhahay, hore hooyo usoo raacdo.
Isku raac.
Marka sidii hooy inta ugu sameeyey.
Oh, okay.
Hooyadeeda intaa markaa soo dejiyey, magaaladii kale ma aqaanin, waa qofta keliya aan ka aqaaniya waay waa Farxiyo oo inta iiga soo horeysa oo joogtay.
Okay, horena mu imaan Kenya adi?
Maya, hore uma imaan.
Oh,
Marka saa u imaaday, Waxaan isku dayay marka sidii nolol maalmeedka loogu heli lahay, sida xagga oo kale, meel yar inaan habaysto. Hey, maxaa iga raacday meel yar markaa saa u arko 600,000, 700 milyan, milyan, 1,500,000.
Frames iyo kala.
Haa, 1,500,000, qaarkood 10 milyan aaba. Waxay noqotay noloshii inay dib isku celiso. Xataa inaan isku dayo meelo gaagaabiya. Nairobina waa taqaanaa, Nairobi meel gaagaabiya si sahlan laguma helo. Saas ay tahayna, wixii yar aan watay oo isdhahayay wax ku qarash garay, hooyadaadoo maanta baahan ma fiirsan kartid.
Very true.
Marka iyadii hadda ku celcelinaya oo marba waxaa waaye markirada ku bixi, xanuun maamuu iska waayeel, waa qabowgan, waa aragtay xagga kuleel waaye. Markaa isbitaal u baahata camal raashinkeeda iyo waxeeda. Hadda waqtiga markaa shaqaa isku raadiyay, shaqaa isku dayay. Marka waxaan dhahay, xirfad maadaama aad leedahay, haddii adiga aad awoodi weysay inaad meel aad furatid, bal xirfadaada ku meel mar.
Ku shaqayso.
Ku shaqayso. Hey, Soomaali markaa u tagtid waxaa lagu leeyahay aniga madow madow maahane, Soomaali ma shaqa musayno, inuu wax karanayo ma u malaynayno.
Ama waxay isleeyihiin Soomaalida lacag badan ay rabaan.
Aan walba xataa waa dhihi kartaa inaan intaas lagu shaqeeyo.
Sida Saxdaana Soomaaligii madow markay imaato, madow waa ka lacag yar. Madow wax yar maanta hadduu afar boqol oo sheega si uu qaadanayo.
Marka aniga Soomaali nooma shaqeeyo. Noomaan meeshaa tagtid Soomaali nooma shaqeeyaa, macliish aa lagu leeyahay, sorry, raali noqo. Adigoo xun oo qalbi jaban oo maanta isdhehaysa maanta walaalahaaga garab xoogaa garab yar ka hel, adigoo wiil xooggaaga watay sancadaada waaya oo isdhehaysay, waxaa kusoo noqonaysaa adigoo qalbi jaban. Marka gabadhii waa la tashtay, waxaan dhahay xaaladaasaa ku suganahay, xaaladeedina saan waaye. Marka hore garabkaaga waa ku jiray, ilaa iyo haddana garabkaaga waa ahay, laakiin wax aan kuu tari karo waqti xaadirkan Malahan ilaa iyo nolosha Ilaahay ka furfurayso.
Ma jirto.
Marka shaqa iyada hataa way il raadisay, meel waa raadinay. Nasiibka wiil Ilaahay hadda waxaan isleeyahay nasiibka Ilaahay xaggiisa inuu ka dhiman yahay. Ya.
So marxaladaasaa ku wada jirteen.
Marxaladaasaa ku wada jirnaa.
That's why iyadana shaqa la'aan.
Saas ee tahayna Wax la'aanta labadiina iskuma muu kala tegin, weli waa is wadanaa.
Oh, okay.
Waxaa is leenahay Ilaahay wiil wuu joogaayo ya, maadaama idinka waddo qaldan aadan qaadan oo waddo soo toosan aad ku socotaan, oo haddana riyadiina u yaariyo mustaqbal oo wax inaad isku qabsatiin maanta, ilmaha iyada dhashay, ilmaha iyada ku dhali doonto, waa hal meel ku wada kori doontiin. Ilaahay wax nii maawaanaya insha Allah, sii socdo. Iyadana saasay aaminsantahay, anigana sidaas aaminsanahay. Waxaan hubaa aniga hadda dumarka waxay dhahaan dumarka kun way goysaa halay kala baxdaa miyaa maqan. Ana waxaa hubaaba ani isla nafsadeeda ka dhaadhiciyey intuusan maleeley imaanin nin kale hataa inaysan ila shukaasan.
Aaminsaneed.
Ah, waaba aaminsanaa Ilaahay hadda.
Laakiin qofaa imaado.
Hadda maya, kan waa dhaxtuur, waa dhagax lasoo tuuro oo kale oo iska soo dhexgala, iska daa. Ya.
Waxaa leedahay nin ragga iska ilaalinaya nin.
Nina iyadaba wax dhaamin oo horta waxaa ka sheegay dembi waa, istakfirullah. Walaalkeyga horta malaria haddaa daawanaysid, walaalkeyga malaria haddaa daawanaysid, haddaa xanuunsan tahay Ilaah ku caafiyo, haddaa fiyoodaana Ilaah ku zaa'idiyo.
Ka qalay, ka qalay.
Waxaa samaysani adii Ilaahaaga waay, anaga qumnihiina qoorta noogu jiraaba. Taada ma gashi karno.
Farxiya, sidee u arkaysaa adiga iyo Carab mustaqbalkiina?
Wallaahi Carab horta aniga waxaan rajeynaa inaan mustaqbal dheer wada yeelano, reer wada yeelano, qoys meel degay inaan wada noqono.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Carabna iima ahan saaxiib oo kale aniga maanta, wax ka badan uu ii yahay, boos ka weyn uu ii buuxiyaa. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo, because biniaadan amaal ma gudo. Wax kastood u gasho qofka biniaadanka amaalkii wax celiyaa waa yarya.
Oh, okay.
Because wax la gudi kara ma ahanba.
Fariinuu dirayo qof buu u duceynayey, adigana maxaa leedahay? Qofkii arooskii sheegtay inuu xaysiis ahaa run u qaatay, uu leeyahayba xalay dhanaa shaqaynayay, dhabarka ay xanuunaya caawo.
Maya, horta taas waa maadaama uu iima leeyahay cadow iska tiirisay ahayd. Maadaama uu qof cadow badan yahay oo waxyaabo asaga lagu xanto oo u gooniya ay jiraan, yacni waxaas wuxuu u sameeyey cadow iska tiirisay ahayd, yacni nacabka iska jebi camal. Aniga kaas nin i aroosi kara iyo ninaan u qalmo iyo nin naagtaan gooya midna ma ahan, asaagiisan ma ihi. Waxaana leeyahay hadda waxaad sheegtay adiga Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, anigana waxba inaan ka sheego ama ku fogaado ma doonayo.
Maya, hadda Ilaahay xaggiisa iyo Soomaalida xaggoodaba cafis u fiday maadaama wiil Soomaaliyeed uu yahay.
Maya, Soomaalina horaan dhahay waxba uma haysto. Soomaali meel kastoo joogto, because siday wax u arkeena sidaasee soo maha, siday wax u arkeen Soomaalida waa indho ku garaadlayaal ay ka hadleen oo kaliya. Ayagabana way dareemayaan wax sheekada inay xayeysiistaysan serious ahayn.
In adiga Maraykan aadana Ilaah ku kasmiya, wuxuu yidhi habeenka arooska habeenkii labaad waa la baxay ma?
Habeenkii arooska habeenkii labaad waxaa lagu dhahaa garoonka naatay daroonka gee diyaaradaha soo saara lagu lahaa. Maxaa la isu aroosay haddaa la isla joogeynba?
Aroos meeshiis.
Waxaan ku weydiin lahaa
Maraykankan Ilaah haba ii kasabo.
Qof naagtiisa
Horta afkiisa asagaa keenay, Ilaaha ii aqbalo inaan tago.
Aamin, aamin. Qof naagtiisa oo xalay la aqalgalay, ma kula tahay social media inuu lasoo istaago oo dhaha aniga xalay saa u shaqeynaya dhowrka xanuuna maskaxiyo bal fiiri bal ya?
Maya, dadka dhan waxaas way fahansan yihiin, bulshada maaragtay.
Maya, soo
Bulshada maaragtay, waxaasoo dhan way ka dheragsan yihiin, way fahansan yihiin.
Teeda kalena aroos xalay la galay todoba goormaa laga soo baxayba?
May qofkii la aroos hadduu Maraykanka imaa ayada laabato.
Ya, maya, maya.
Okay.
Wax Maraykanka imaasho la dhahay ma jirtee. Ninku baasboor ugu xoqda dhin banaan leh dhan wari adduunka qofba maalina baasboor ugu xoqda.
Maya, maya, waxa waaye qofka walaalka haddaa niyadiisa dhistid horta asaga niyadiisa
Marka dhib malaha.
Ajaraa ka helay maxaa?
Ajar badanaa ka heshay.
Taas Ajarka ma helayo, sug sug. Sug.
Taasna anigana
Ajarka ma helina, sug.
Maya, ajaraa ka heshay, maxaa yeelay dadka dhan way liidayeen oo waxay dhahayeen khaniisaa tahay, khaniisaa tahay, asagana Haa, wuu soo banaan bixiyey, soo Maya, horta Hebel meel naga dhig, laakiin asaga ahaantiisa niyadiisa wuxuu dhahay naagaa lagugu daray oo maanta dadka waxay sheegayeen gefkay kuu gefaayeen maanta ragnimadaada muujisay.
Haa, magacay u noqonaysa gabar oo reer hebelahan guursada horuba u dhaafseetiyaal yihiin. Kaa dhaqmata camal.
Aya.
Haddana intaas kamuusa ekaysana reer uuba soo qabsadaba uu dhahay seediyaal iyo waxay yihiin dumaashiyaal, reerkaas hay ogaadaan, yani hay biilan si gooniya ii ilaali.
Gabadhaa ka guursadee.
Yaa, gabadha ka guursaday. Marka dhib ma lahan.
Dhib male, dhib male.
Laakiin alxamdulilah ilaa hadda waxaasi barankii ahayd, yacni xayeysiin unbay ahayd, wax kale ma jirin, saas le waa.
Okay, diyaar ah, dhib male. Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin labadiinaba.
Maasha Allah, sidoo kale.
Mustaqbal fiican waa idin rajeynayaa.
Insha Allah.
I think sheekada hadda clear, Soomaalina way fahmeen videogii arooskii Farxiyo iyo Maleli in taaj lagu xaysiinayo.
Haa, Soomaalidu inta
Maya, insha Allah.
Way iska caddahay.
badanba way dareensanaayeen, ha, waxay fahansan yihiin ay ahayd oo yacni ay dareemayaan. Marka waa kaasa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa arooskeena oo xaqiiqa ah Oo kan runta ah inaad adigoo noo hambalyeynaya, noo tahdinaya, inaad maanta horteena soo istaagi doonto insha Allah.
Kan runta. Dhib male.
Insha Allah.
Markaas iyadoo taaj xiran, adoo suud xiran baa idin wada wareysanaya.
Si fiican, insha Allah.
Kaasaa ka fiican malaya.
Taasaa kasii fiican.
Saas waa.
Dhib male, dhib male. Ay, aad waa mahadsantihiin ya.
Haye, sidoo kale sidoo.
Okay, aha, done.